Tarayo ha la geeyo. Haddaadna soo weerartaan, horta waa isku dhimanaynaayo, waa la hubaa. Laakiin xilli xilliyada ka mid ah waxaad arki doontaan wixii noolaada idinkoo abaal ku qaba guryihiina inaad ku ekaataan oo aan nina ku dhici karin inuu yidhaahdo waxaan qabsanayaa Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaaso, idinkoon ku dhici karaynin oo dirays u xidhan karaynin oo nabad u baahan.
Muuqaalka horeba ku arkayseena waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka hadlay xaaladaha haatan ka taagan magaalada Laascaanood, wararkii ugu dambeeyey ee isla dhex marayay iyo weliba sidoo kale digniin uu u diray maamulka Somaliland, qodobadii ugu dambeeyey ee dagaalka meeshii ay marayaan iyo weliba sidoo kale hadaladii kasoo yeeray garaadka Muuse Biixi Cabdi oo tala ku caddaatay ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay soo booqatana, fadlan subscribe dhow, gambaleel kala furo, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa waxa uu digniin kama dambeysa u diray maamulka Somaliland, isagoo sheegay in intaas wixii ka dambeeya aysan iyagu sii fiirsan doonin, dagaalna ay ku qaadayaan haddii ay ka joogsami waayaan weerarada ay kusoo qaadayaan SSC Khaatumo. Haddaba dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu sababay in maamulka Somaliland laga guuleysto, sidoo kalena laga saaro goobo muhiim ah. Haddaba garaadka ayaa waxa uu baaq u diray dadka reer SSC Khaatumo, isagoo sheegay inay isdifaacaan, sidoo kalena ay taageeraan ciidamada qalabka sida ee haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Garaadka ayaa waxa uu markaasi mid mid u kala dhigay meesha uu dagaalka kasoo bilowday iyo sida kacdoonka u ahaa iyo meesha haatan uu marayo, oo uu sheegay in guul wax ku ool ah ay ka gaareen reer SSC Khaatumo. Haddaba garaadku ayaa dhanka kale waxa uu markaasi ammaanay beesha reer Isaaq, isagoo sheegay inay leeyihiin garaado, isimo, ugaasyo iyo dhammaan dad darajo ku leh bulshaweynta ku dhaqan halkaasi. Waxauna sheegay inaan la aflagaadeen, sidoo kalena aan wax dhiba loo geysan, maadaama dad xun ay jiraan, inta xunna waa lagu baryay inuu soo hanuuniyo, balse aan la caayin. Garaadka ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday guusha ay gaareen reer SSC Khaatumo iyo inay u dabaaldegaan, sidoo kalena ay xil iska saaraan qaabkii loo dhisi lahaa maamulkaasi loona taageeri lahaa, iyagoo dhanka xun iska dhaafaya, sidoo kalena dhanka wanaagsan wax ka fiirinaya oo maamulka hil iyo hooba la garab taagan si uu u tallaabsado horumar waarana u gaaro. Garaadka ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo uu sheegay in haatan la joogo waqtigii uu ka waantoobi lahaa weerarada iyo dagaalada uu weli ku tuhmayo uuna rabo inuu ka geysto Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo inuu u qabsado reer SSC Khaatumo dhulkooda. SSC waa ay kacday, hubka ayay qaadatay, waa inay iska xoreeyeen maamulka xagjirka ee Somaliland, iyagoo adeegsanaya xeelado dagaal kuwaasi oo la dheehan karo qaabka loogu jabiyey maamulka Somaliland, sida lagala wareegay talisyadooda iyo magaalooyinkii muddaba ay maamulayeen. Reer SSC ayaa haatan waxay ku naaloonayaan guul, iyagoo sheegay in haatanba magaalada ay soo buux dhaafiyeen dadkii ka barakacay, sidoo kalena ay deegaansadeen, iyagoo markaasi magaalada nadiifinaya, sidoo kalena ka saaraya waxyaalaha qarxa ee haraadiga uu ka tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu sheegay in haatan la joogo waqtigii dagaalka aan la sii wadi lahayn, maadaama dad ay ku dhammaanayaan, ciidamo ku baaba'ayaan, sidoo kalena labada awood ay ku wiiqmayaan, balse loo baahan yahay inuu garowsado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuusan halkaasi ciidamo kale u soo dabaabulin si ay dhibaato kale halkaasi uga dhicin. Haddaba reer SSC ayaa iyagu haatan waxay ilaalinayaan nabadda iyo weliba sidoo kale xasiloonida ahaagay isku hayaan iyaga iyo maamulka Somaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale beesha reer Isxaaq Khaasatan beesha Habar Jeclo ayaa iyagu ah kuwa keliya ee dagaalkan ku dhiiranaya, sidoo kalena ciidamo dheeraad ah halkaasi soo dabaabulaya. Beelo dhowr ah ayaa iyagu kasoo horjeestay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira reer SSC Khaatumo, maadaama ay sheegeen in dadkaasi lagu duulay, xaq darana lagula dagaalayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliya Nuux Taani ayaa iyagu waxay dabada ka riixayaan dadkaasi kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, iyagoo ku wargelinaya inay qaataan hubka noocyadiisa kala duwan, iskana xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa iyagu waxaa ka dhaadhacsan ama sida uu ku fikirayaba ay tahay in ciidamo badan haddii uu soo dhoobo aagga Oog uu ka adkaan karo xoogga SSC Khaatumo, ayna u sahlanaan karto inuu la wareego Laascaanood iyo goobaha haatan xoogga looga soo saaray, iyadoo tani caddeyn ay u tahay hadal uu kasoo jeediyey mar uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, uuna sheegay in ciidamadu jab uu soo gaaray balse ay soo rogaal celin doonaan, si dhaqso ahna ay uga jawaabi doonaan. Haddaba jawaabtaasi wax kale ma aha, waa in ciidamo dheeraad ah uu keena halka la isku hayo, sidoo kalena dagaal kharaar halkaasi uu ka dhaco. Dhankooda iyagoo SSC Khaatumo iyo garaadada iyagu waxa ay sheegeen in haatan ay ciidamadu dagaal sameynin, weerarna ay ku qaadeen maamulka Somaliland, iyagoo heli karay markii ay guusha ka gaareen inay sii wadaan howlgalladaasi baacsiga si ay uga saaraan goobaha kale ay ku sugan yihiin. Balse garaadadu ayaa waxa ay sheegeen in aysan xadgudbin ciidamada SSC Khaatumo, keliya ay difaac ka galaan, haddii lasoo weerarana ay iska celiyaan maamulka Somalilandna. Haddaba ninna waxa uu markaasi xakameynayaa ciidankiisii oo waxa uu leeyahay dagaal ha sameynina, weerarna ha qaadina, iyagoo guul soo hoyiyey. Ninna isagoo jab soo gaaray ayaa waxa uu weli keenayaa ciidamo aad u tiro badan, sidoo kalena waxa uu ku amrayaa inay si dhaqso ah u jebiyaan dhinaca kale oo ay la dagaalamayaan oo ah SSC Khaatumo. Haddaba labadaasi dhinac aad ayay u kala fog yihiin, midna nabad ayuu u ololeynayaa oo khilaafaadka jira ee dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay, wiilashii dhintay, dadkii barakacay ayuu doonayaa in halkaasi lagu qaboojiyo, sidoo kalena wiil kale uu ku nafwaayeen. Ninna waxa uu ololeynayaa cadaawadda, barakaca, dilka iyo weliba sidoo kale inuu madaafiic ku garaaco dad shacab oo waxba galabsanin. Haddaba daawada, labadaasi nin ama labadaasi fikirba ma isku mid baha? Barta commentiga inoogu reeb fikirkaagu, waa inoo muhiim. Xaaladuhu waa ay kala duwan yihiin, welina markaasi waxay soo horfadhiyeen labadaasi ciidan iyagoo aagga Oog oo halkaasi dhaqdhaqaaqyihii ka wadaan labada ciidan ee kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Dhan waa maamulka Somaliland oo iyagu doonaya inay weeraraan reer SSC, dhan kalena waa SSC oo iyagu difaac iskaga jira inaan lasoo durjinin oo ay iska celiyaan ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba garaadku ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadka reer Laascaanood haatan loogu baahan yahay inay garab istaagaan maamulka cusub ay sameysteen, iyagoo sheegay in guusha iyo miraha haatan ay guranayaan aysan iska halaynin, sida ugu habboonna ay uga faa'iideystaan. Sidoo kale waxay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la shaqeyso maamulkaasi la dhisay. Dadka shacabka, garaadada iyo dhammaan reer SSC Khaatumo ay ku qanacsan yihiin maamulkaasi ay soo doorteen iyo waxay ay markaasi u asteeyaan iyo meesha ay mariyaan intuba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan looga baahan yahay qaabkii oo ay la shaqeyn lahayd reer SSC Khaatumo, maadaama ay soo hor fadhiisteen, sidoo kalena ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan ay hoos tageen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka Somaliland iyadu ma jiro wax war ah oo ka soo baxay oo ay ugu jawaabayso hadallada kasoo yeelay garaadka iyo weliba sidoo kale baaqiga u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Garaadka ayaa dhan walba waxa uu ka tusay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaysan jirin wax waddo ah oo xoog oo uu kaga guuleysan karo reer SSC Khaatumo. Mar ayaa waxa uu isbarbar dhigay dhanka ciidanka oo uu sheegay inay iska awood yihiin amaba laga awood badan yahay maamulka Somaliland.
Dhanka kale waxa uu sheegay in ka beel ahaan, ka reer Sheekh Isxaaq ahaan ay xushmad iyo sharaf u hayaan, sidoo kalena aysan ku xadgudbayn, af lagaadana u geysanayn, balse waxa uu garaadku marnaba carabka ku dhuftay inaysan ogolaaneyn in lasoo weeraro, iyaguna ay isdhigtaan, kadibna ay la wareegaan maamulka Somaliland dhulka SSC Khaatumo. Taasi geeri ayaa ka xigta oo ciidamada qalabka sida ayaaba haatan furimaha hore ee dagaalka u fadhiya. Garaadkana waxa uu sheegay waddada keliya ee wax lagu xalin karo inay tahay in maamulka Somaliland oo ciidamadiisa kala baxo guud ahaan gobollada SSC Khaatumo, si markaasi ay u maamushaan uguna madax banaanaan dhulkooda. Balse haddii weerarka uu sii wado, uu arki doono natiijada iyo weliba sidoo kale jabka soo gaara Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa. Haddaba daawade, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.